Baro daawade suuradaha Qur-aanka Kariimka ee jinka ka caydhiya jirkaaga. Haddaba maxay yihiin? Saad u ogaato, nala soco. Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan channelkayga, kusoo dhawaada ugu horreyn muuqaalkeena. Maanta waxaan ka hadli doonaa jinka iyo qaabka Allah subxaana wa tacaala noogu sheegay Qur-aanka iyo suuradaha jinka ka caydhiya ee la akhristo. Maxay yihiin suuradahaasi? Haddii aad nagu cusub tahay, taabo subscribe oo like garee muuqaalka oo share garee, wixii faalaha commentiga noogu reeb. Aan soo qaadano muuqaalkii maanta. Jinku waa makhluuqaad Allah subxaana wa tacaala abuuray oo indhaheena ka qarsoon. Waxbay cabaan, waxbay cunaan, way guursadaan, way tarmaan sida dadka oo kale. Qaar ka mid jinku waxay dadka u geystaan dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ah qaar dhagax ku tuura, qaar dab ku kiciya, qaar u geysta dhib kale. Waxaa badan dhibaatooyinkooda kusoo koobi karno. Marka qaarkood tan waxaa keena oo aan Allah subxaana wa tacaala aan xusin markay qabanayaan ficilada maalinlaha ah, sida markay seexanayaan, markay cunayaan, markay wax cabayaan, markay dhar xidhanayaan iyo mar kaleba. Si looga baahnaa inay akhristaan ducooyinka iyo adkaarta. Si aad naftaada uga ilaaliso, marka hore rumayso jiritaankooda jinka, kadibna akhri Qur-aanka si joogto ah oo maalinlaha. Haddaba daawadayaal, maxay yihiin suuradaha Qur-aanka ee la akhristo ee jinku uu ka cararo ee ka mid ah? Ugu horreyn, akhri ducooyinka, adkaarta iyo subaxa iyo galabta la akhristo si joogto ah. Suuratu Naas, Ikhlaas iyo Falaq. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa 8 suuradood oo ka xijaabiya jinka oo haddaad akhristo maalin kasta. Waxaa ka mid ah kuwan socda: Suuratu Naas, Suuratu Falaq, Suuratu Ikhlaas, Suuratu Yunus, Suuratu Nuur, Suuratu Baqara, Suuratu Faatixa. Kuwaasaa ka mid ah iyo Suuratu Yaasiin. Sideedaas suuradood waxay ka xijaabayaan jinka. Akhrintoodu waxay ku siinaysaa barako, sidoo kale waa gaashaan. Haddaba daawadayaal, waa inaad laasimtaa sideedaas suuradood: Suuratu Naas, Suuratu Ikhlaas, Suuratu Falaq, Suuratu Yunus, Suuratu Nuur, Suuratu Faatixa, Yaasiin iyo Baqara. Haddaba daawadayaal, haddaa maqaalka heshay, maqaalka like garee oo share garee oo nagu soo bir. Wixii faalaha commentiga nagu reeb oo subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.